Ka qabiir madaxii aan markaas adaaliyo, Manchester United ayaa gool iyo eber ku badinaysaa leeyahay. Haaland Manchester City gool waa loo diidaa.
Manchester Manchester United ayaa gool iyo eber ku badanaysa.
Aad weyn. Manchester City goolna waa loo diidaa, Haalandna gool waa loo diidaa. Arsenalna waxaa leeyahay horyaalka waa sii dheereysanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waadin salaamay bahda sportska. Maanta halkan waxaan rabnaa in aan ku falanqeyno kulanka Brito la ciyaari doono, derby Manchester. Maanta marka waxaan rabnaa, falanqeeyo weyn ayaa halkan inoo fadhiyo oo u garan ogtihiin misena aad u taqaaniin, Khabiir Madaxey. Horta Khabiir Madaxey, soo dhow intaanan falanqeynta u guda gelin.
Saaxiibkay Tim Weyne, horta waa ku dhowahay barnaamijkan xiisaha iyo quruxda badan ee aad ugu casuumteen. Asxaabta waxaa ka codsanaa horta marka ugu horeyso in pagekan Qaaraami Media ay maaragta liketa iyo followga iyo shareta intaba ay ka buuxiyaan. Meeshaan waa dhaqaaji la-adiin, marar badan waa idin ka codsanay pagekan hala like gareeyo, hala follow gareeyo. Insha Allah maaragta muuqaalkaana maaragta meel fiican inaa gaarsiisaan idinka rajeynayna.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka waxaan rabaa afar su-aalood inaan halkan kugu weydiiyo kulanka u dhexeeya derbiga ah ee Manchester u dhexeeya marka Manchester City iyo Manchester United. Laba koox oo aad iyo aad waxaa waaye u awood sareyso waqti xaadirkan la joogo, oo haddana hal magaalo kasoo wada baxdo oo hal magaalo haddana ku wada xifaaltanto. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinaya waxaa waaye, Manchester United afartii kulan ee u dambeysay waa ay soo badinaysay, xitaa kooxda hogaanka haysa ee Arsenal ayay kulankii u dambeysay soo garaacday. Marka ma isdhihi kartaa Manchester City waa sii raacin doontaa?
Aada u weyn, saaxiibka Timow. Horta kulankan aad u xiiso badan yahay, Manchester United iyo Manchester City. Gamekaas markii la dhaho marnaba lama dheelsan karo, oo waa game weyn oo maaragtay u dhexeeya laba naadi oo hal magaalo ka wada dhisan. Mana kusii jirto in maaragtay labada naadi hadda waqtigan ay ku jiraan form aad u qurux badan. Manchester United waa la soconaa in afarta game ee lasoo dhaafay ay maaragtay horyaalka Premier League adkaanaysay, inkastoo laba guul dar ay ku bilaabatay, haddana qaybtii dambe ama afartii game ugu dambeysay horyaalka way isfahmeen. Manchester City iyadana qaabkay ku socoto waan la soconnaa, oo maaragtay horyaalkiiba hal dhibic keliya in looga hayo waan la soconnaa. Marka gameka horta aad u xiiso badan yahay. Manchester City wax badana laga fili karaa, Manchester United sidoo kale. Macalin Ten Hag wuxuu helay 11 nin oo isku toosan, waxayna ka saacidi kartaa in maaragta markaan uu dhaafo Manchester City. Manchester United waxay soo garaacday Arsenal oo ah hogaamiyaasha horyaalka Premier League, weliba unbeaten ka jabiday. Waana macquul in haddana markaan ay ka badido Manchester City oo unbeaten ay ka jabido. Sidoo kale waxaa macquula in maaragtay wadadii guuldarooyinka haddana dib loo tuso Manchester United oo la dhaho afar game kooxa yaraa kasoo adkaateen, meeshiina ku noqdo. Ayadana waa macquul. Gamekan horta hal magaala maaragta laba naadi ka wada dhisana ku xifaaltanta. Marnaba horta gamekan xiisa la'aan ma noqdaba, oo derby Manchester mar walba aad u xiiso badan yahay. Sir Alex Ferguson ilaa Roberto Mancini, in Pellegrini ilaa tababarayaasha soo maray Manchester, gamekan horta aad u xiiso badan yahay. Manchester United iyo Manchester Cityna wax badan laga fili karaa gamekaas maalinimada berri ah 10-ka galabnimo xilliga Geeska Afrika laga daawan doono. Game aad u xiiso badan waaye, game weyn waaye. Ani ahaana waa aaminsanahay in Manchester United guulaheeda iyo bandhigeeda fiican ay sii wada karto, waa haddii Maguire ay fadhiisiyaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay tahay, dhanka Manchester United haddii aan fiirino, labada daafac ee kulamadii afarta kulan u dambeysay ciyaarayay, Lisandro Martinez iyo Raphael Varane, isfahamkooda aad iyo aad u sareeya afartii kulan u dambeysay. Ma sii wadan doonaan isfahamkan oo Manchester City jeebka ma gashan doonaan iyo halankooda?
Aad u weyn, waa la dhihi karaa, Timow. Horta labadan difaac afarta game ugu dambeysay horyaalka Premier League waa wada dheelayeen, inkastoo labada game ugu horeysay Maguire uu midkood marba midkood la dheelayay, haddana afarta game oo lasoo dhaafay horyaalka Premier League labadaa nin way isla dheelayeen. Waxaa adkeed xataa in gool laga dhaliyo Manchester. Arsenal oo xataa awgeed formka ay ku socotay iyo in kulan walba ay laba gool, saddex gool dhalinaysa, xataa hal gool oo nasiib ay dhaliyeen waa la soconay. Marka labadan difaacaad isku fahmeen, Lisandro Martinez iyo Raphael Varane, wax badanna way kusoo kordhi karaan difaaca Manchester United. Haddiiba Maguire aad ku aragtay keedka, Timow, difaaca Manchester waa adag yahay. Qof walba qofkay rabaan ha safaan, xitaa Phil Jones ha la keeno, laakiin Maguire haddii uu fadhiyo, Manchester United difaaceedu adag yahay. Maguire wuxuu dheelay xilli ciyaareedkan afar game uu dheelay, laba kooxda iyo laba oo xulka uu dheelay, afartaba waa la wada tumay. Hal Europa League uu dheelay waa la tumay, laba horyaal uu dheelay waa la tumay, laba qaranku uu dheelay, shan game waa xataa shanta game waa la tumay, bareeja xataa ma gelin.
Marka Maguire oo keed fadhiya haddaa aragto iyo labadan difaac u dheelayaan, difaaca Manchester aad u adag yahay, waana la dhihi karaa Lisandro Martinez iyo Raphael Varane jeebka way gashan karaan Haaland, inkastoo Haaland aan la xaqiri karin oo 11 gool xilli ciyaareedkan uu ku hogaaminayo gool dhalinta horyaalka Premier League. Horyaalka Premier League gool dhalintiisa wuxuu ka dhigabo Bundesliga oo ka dhigay lix kulan iyo toddoba kulan oo 11 gool leeyahay. Meesha u socdo waa fahmi lahay, laakiin haddii Dalot iyo Martinez iyo Raphael Varane iyo Malacia iskaashadaan, waxaa aaminsanahay Manchester United difaaceeda in maaragta gool ay u diidi karaan Erling Haaland, sidii Bournemouth ay u diido kale. Aad weyn.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha xigta ee saddexaad haddii aan usii gudubno, haddii aan fiirino dhanka Manchester City, waxay wadataa weeraryahan oo professional ah micnaha oo Erling Haaland waa taqaanaa.
Aad weyn.
Erling Haaland micnaha ma sii wadan karaa akoonka goolashiisa oo uu ka hor imaanayo kulankiisa ugu horreeyay ay tahay weliba derby Manchester? Marka goolashiisa ma sii wadan karaa is leedahay?
Wallaahi waa macquul wax kasta. Haaland wuxuuba noqdabo shabaq magafow noqday. 11 gool in toddoba game lagu dhaliyo waa maaragta wax aan anaga Haaland ka baranayno waaye. Qof walboo naga mida ama horyaalka Premier League daawado wuxuu aaminsanaa in Haaland horyaalka Jarmalka kaliya uu maaragta ku fiicnaa oo Batshuayi iyo Alcacer iyo horyaalkaas ay iska shidanayeen Timo Werner. Waxaa is dhehaynay horyaalkaas haddii 30 gool, 20 gool uu ka dhaliyey, meeshan wuu ku fashilmaa, laakiin wuxuuna tusay in maaragtay uu noqon karo hogaamiyaha Manchester City. Xitaa Champions League Manchester City fans waa ninka ay uga fadhiyaan oo maaragtay ay ka sugayaan. Haaland wax badan oo kusoo kordhi karaa Manchester City. Kulankan wuxuu noqon doonaa horta kulankiisa ugu horreeyay ee derby Manchester. Wax badanna waa uu filayaa. Koox maaragtay isku magaalo inuu wajahayaa, wuxuu wajahayaa laba difaac oo isfaankooda aad ugu fiican yahay, Lisandro Martinez iyo Raphael Varane. Haddana Haaland goolaa laga celinaa, qof ku dhiirigelin maaragta maanta qof dhihi karto Haaland gool laga celinaa ma jirto. Waa gool magafe, 11 gool uu leeyahay. Xitaa haddii loo diido, xataa pressure saas u weyn ma saarno sida weeraryahanka Liverpool oo kale oo Darwin Núñez oo asaga gool la'aan iyo abaar iyo roose iyo ku bilowday, laakiin ninkan pressure badan ma saarno. 11 gool meel u taalo. Kulankan gool la'aan haddoo buuxa xataa waxba lama ahan. Kulan ku xigo haddana uu tartiibsanaa, laba game oo saddex ley soo dhaliyey. Waa laga yaabaa in maaragtay kulankan haddana saddex ley kale uu sii dhaliyo. Wax kasta waa macquul marka, laakiin Haaland lama dhihi karo goolaa loo diidaa, wuun dhalinaan lama dhihi karo, sababtoo ah Lisandro Martinez iyo waxaa hortaagan Raphael Varane. Iyadana waa su-aal kaloo meesha ku jirta.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Haddii aan u gudubno su-aasha afaraad, haddii dhankan labada kooxood isku dhafka ah macalimiintooda Erik ten Hag iyo Pep Guardiola, marka yaa is leedahay labadaas macalin in micnaha wuu guuleysan karaa oo aad is leedahay micnaha wuu khibradda ku sarreyn karaa?
Wallahi horta Timo, gamekan waxa kaloo xiisa u yeelaya wuxuu yahay derby bidaar alaabo derby Manchester markii laga soo tago, derby bidaar ayaa maarata haddana meesha taagan oo Erik ten Hag iyo waxaa iswajahaya Pep Guardiola oo ah laba tababare oo midkoodna uusan timo lahayn. Gameka xiisaa wax u yeelaya kamid tahay. Ten Hag kulankiisa ugu horeeyay horta uu derby Manchester isagana wajahaya oo isagoo macalin Manchester ah, Ajax oo kasoo tegay, guuldarooyin ku bilowday, isfahan fiican oo helay afartii game ugu dambeysay. Wax walba waa laga fili karaa. Taageerayaal badan oo Manchester taageera waxay leeyihiin waa Pep Guardiola meesha taagan, balse waa la is arki doonaa Pep Guardiola saxdahay iyo Abu Bidaar koobi ah iska hor imaan doono. Waxay kale helaan leeyihiin. Ahaanteeda markii aan maaragtay maxaa la fikirkeyga ka dhiibta labadan tababarna, waxaa isleeyahay bidaarihii adduunka kusoo horreeyey oo maaragtay macalimada kusoo horreeyey maaragtay khibrad ahaan iyo haddii loo iskuma dhowaan karaanba oo Pep Guardiola khibrad badan marka loo eego Erik ten Hag oo mar dhow kooxaha waaweyn soo galay, Ajax oo koox yar aan kasoo tegey. Marka Erik ten Hag gamekan gamekiisa ugu horreeyay Manchester waaye, wax badan waa laga filayaa. Waxaan isleeyahay horta guul ku bilaabanaa.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay barnaamijka qeybihiisii ugu dambeeyey. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, yaad is leedahay kulankan wuu guuleysan karaa, micnaha u saadalinaysa adiga aan?
Wallaahi ka khabiir madaxi ahaan gamekan horta naadigan Manchester iyo naadigan Manchester City ah labadooda midna ma raaci karo. Haddana markii ay imaato in fikir la dhiibto, in saadaal la bixiyo, in maaragtay koox inaad ku qamaarto, kooxna aad kasoo horjeesataa noqonay. Dadaa ku dhihi kara Manchester haddaa guusha u saadaalido Manchester City taageertaa, kuwa Manchester City haddaa guul u saadaaliso Manchester United taageertaa, waa lagu dhihi karaa. Laakiin markii lagu dhaho saadaal ama prediction bixi, Waxba kaama gelin dadka falcelintooda iyo ra'yiga ka aaminayaan. Muhiimaddu waa in gamekaas kooxda badin karta aa dhahdaa kooxdaasaa badin karto ama kooxdaasaa laga badana ama barbarac. Saddex wajiya kubadda cagta loo soo galaa gamekan, saddex waji kamida, game waji kamida ku dhamaanaa waa Manchester inay badido, Manchester City inay badiso iyo in bareejo la galo midkooda noqona. Ka qabiir madaxii aan markaas adaaliyo, Manchester United ayaa gool iyo eber ku badinaysaa leeyahay. Haaland Manchester City gool waa loo diidaa.
Manchester Manchester United ayaa gool iyo eber ku badanaysa.
Aadawan Manchester City goolna waa loo diidaa, Haalandna gool waa loo diidaa. Arsenalna waxaa leeyahay horyaalka waa sii dheereysanay.
Insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, khabiir madaxey. Insha Allah kusoo dhawow barnaamijkaneni halkaas uu inooga egyahay. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah.
Aadawan pagekan hala like gareeyo, hala follow gareeyo, waan idin salaameynaa.